Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Soo dhawow, caafimaad fiican. Maalin dhaweyd waxaan soo saaray video dhahayo lafaha u fiican jirka, sida murqahoo kale, jilbahoo kaleeto. Waxaan kasoo hadlay lafahaas oo aan leeyahay waxay u roon yihiin jilbaha, simaha, qoobabka, meeshii lafa ah maraqaas la cabayaan kasoo hadlay. Markaas waxaa la dhahaa lafaha maada ka hadlin waxay ahaayeen lafa. Haddaa heli karta lafa ari, lafa lugood, lafa digaag, wax alla wixii adiga Ilaahay ku calfo aa maxay ahayto maraq ka subsanaysaa. Markaas aa karinaysaa dab, waxaa lagu karinayaa waqti dheer. Waxaa kusoo daraysaa filfil, waxaa kusoo daraysaa iisheeg basal, ansalaad kuma laho basal, waxaa ku daraysaa toon badan waxaa awoodid. Marka wixii cagaar cagaar ah oo kuu baxaya ama suuq ka heli kartid oo kaleeto haddaa ku darto, biyana ku shubto oo habeenkii dhan iska karkaro, uu ku maxay ahayd ku fiican yahay simaha, lafaha. Dadka dhahaya laf iyo lafa isxoqeyso, jointskay u fiican tahay. Marka kaasaan horta rabay inaan dhinac iska saaro maanta. Haddaa tahay qof ka mid ah oo fiidiyahaas fiirsada oo aad ka fakaraysa ama Yasmiin lafahaas maxay ahaayeen, kaas lafa wuxuu ahaa lo-eed dad oo ii sheeg hal saac camal ii jiraan, hal saac ma ahan, hal saac barba ii jiraan. Waxay qabaan meel oo ii sheeg xayawaanada lagu hayo oo dabiici ah oo kiimika iyo wax la siinin, antibiotic iyo wax la siinin. Markaasaa xalaalna ahay, organicna, dabiicina ahay aa isiiyeen. Markaasaa maraq ka kariyay, alxamdulilah shukrillah. Kaasaa marka waxaan rabay aad in aan mataqaana dadka isoo weydiiye u sheego. Digaagaa tiriye, lo-aa tiriye, arigaa tiriye, wixii Ilaahay kuu kasay maaragte aad waqti dheer dabka inta u gaabaysid aa waqti dheer ku karinaysaa insha Allah. Midda kalaa soo horta, abaa Yasmiin awawaanadana siin jirtay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsantiin. Markasta waxaa la weydiiyaa waano oo faamiliga ah. Family haddaa maqasho wuxuu u baahan yahay sabar. Haddii aad xaas tahay, haddaad xaas ahaynba, walaala, haddii guri la isku wada nool yahay iyo haddii la kala dheer yahay, family ahaan, daris ahaan xataa, waxaa loo baahan yahay wax la yiraahdo sabar. Siiba maanta waxaan ka hadlaynaa xaasaska dhinacooda, because markasta gabadhi waxay sheeganaysaa, ii sheeg, ninkayga wuu idhibe, ninkayga saasuu ii galaa, ma ii roono, xasiduu igu yahay, wax ma igu caawinaayo. Marka ninkiina markaa la hadasho oo tiraahda see wax u jiraan, gabadhan way i dhibta, altanaa tan way i dhibta, markaan kow is aroosayna wax kasta macaana ahayd, hadda way isbedeshay. Marka raggiina dacway ku jiraan, dumarkiina dacway ku jiraan. Yaa Allah, intee hee la aadaa, dhinacee aaroon? Marka wuxuu u baahan yahay sabar. Waxay dhihi dhahaan Soomaali, haddaan la kala roonaanin roob ma da-aayo miyaa, ma wax saas camal eh. Yes, marka haddaan anigii ninkayga u roonaanin, sabar u yeelanin, yaa sabar u yeelanayo? Nimankan way dhib badan yihiin. Maxay u dhib badan yihiin? Isku nooc noolmaba abuurinba. Dumarkiina, raggina waxay leeyihiin dumarkan Allah, dumarka naagahan dhib badanaa, dhib badanaa naagaha aa la leeyahay. Maxaa loo leeyahay? Ma isfahmayno. Ragga say u fakaraan dumarka uma fakarayaan. Dumarkiina nimankii raggii ku mashquulsan yihiin, raggina anakana ku mashquulsan yihiin. Yaa Allah, marka kooda horeeto waa inaan aqbalno, we must accept, waa inaan aqbalno sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo abuuray in aan kala nooc nahay. Raggana si kale u fahmayaan, dumarkana si waa sida Ilaahay noo abuuray. Anaga ilmaan dhali karnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Nin ma dhali karo, Ilaaha saas u abuuray, waa inaan ku qiimeyno. Marka ninkaaga haddaadan u sabrin, oodan u duceynin, oodan markasta hadal fiican dhihin, guriga wuu soo dubaa. Haddaan la kala roonaanin roob ma da-ayay dhaheen Soomaali. Haddaan kala roonaaninna oo markasta isdagaalaynana, iskuna qaylinayno, ilmihiina meeshaas ay ku barbaarayaan. Wiilkaaga wuxuu leeyahay xaaskayga markaan arooso waa la garaacayaa, ama markuu arooso indhuhu ku dhufanaa gabadhii, because guri wuxuu ku soo koray indhaha la isku soo dhufan jiray, la isku soo qaylin jiray. Yaa Allah, laakiin ilmihii markay maqlaan, haye, kheyr Allah ku siiyo abow, cuntaa noo soo gada maanta, kheyr Allah ku siiyo, markuu ilmihii arkaan Hooyo aabba u duceynayso, hooyo aabba erey macaan ugu wiciso, hooyo cunug wuxuu leeyahay, "Anigana aabbahay camalaan rabaa inaan noqdo." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa inaan kala roonaano, raggiyo noo roonaada. Dumar annaga markaan nahay, subaxiisan kusoo kacnay, galabtii isku mid manihin, saasaa Ilaahay noo abuuray. Laakiin anaga dumarkeena waa inaan sii ogaano in oo mataqaana waxyaalaha qaarkood aan afkeena celin karno, gacanteenana celin karno. Ha Ilaaha saan ii abuur, caada igu dhacda, mataqaana hormoneskeyga saan eh. Of course waxaas way jiraan, laakiin waa inaan anagana xasuusnaano oo aan afkeenana ilaalino. Raggiyo adinkana dumarkeena, dumarka ha loo sabro. Abaay macaanta, maxaa rabtaa? Suuqa maan kaaga soo adeegaa? Maanta ma fiicnid, shaqada off aan ka ahay, maxay ahayd, saaxiibahay ma aadayay, masaajidka aan kasoo baxa gurigan ku imaanaya, ilmahan kula haynaya. Waxaas dhan ajiraa ku helaysaa, abooyaalo. Marka ha aan isu naxariisano. Caanam kuu soo qabtaa, maanta waa jirantaa, bax kursiga fuul xoogaa 2 sac maaragtay, naso, ilmaha meesha ku dhedheelaanaan geynayaa. Marka waxaa waaye xasid haddaan isku noqono, xaaskii ilmihiina waa naga halaabaa, annakana waxaan ku jiraynaaba xasidnimo iyo jiro iyo cuqdad iyo farxad la-aan. Laakiin markaan isku roonaano oo cadow aan isu ahayn, ninkaagii adiga haddaad cadow isku ahaynina, guulaa ku gaaraysiin. Laakiin nimanka dadka dhibaayo, gabdhaha nimankooda ka sheeganaya, afkaaga yoo ku ciilan. Duceyso, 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 asagana u duceey. Ilaah waxaa leedahay, kan baare iiga dhig, waaba isiisee, baare iiga dhig. Afkaaga yoo ku ciilin, afkaaga yoo ku ciilin. Markasta gabdhihii waxaan leenahay, "Abaayo, nimanka weyna dhibeen, abaayo, ninkayga wuu i dhibay." U duceey abaayo, u duceey. Haddaan la kala roonaan roob mada ay dheheen. Gurigaaga inuu nabad kuu yeesho soo ma rabtid? Adigana tusaale, gurigaaga nadiifso markasta, tusi inaa ilka cadaynaysid, waa sadaqo. Markasta hay aboo, shaaxaaga waa kanaa. Dadaa shaax loo soo shubaa, waxaa layiri, "Hoo, shaaxaaga waa kanaa, ku dhimo." Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sadaqa markaa baxsanaysaa la yiri, adigoo ilka cadaynaysa baxso, maaha dadka inaa indhaha ooga dhufatee. Yaa Rabbi, marka Ilaahay ma aragta hanaga dhigo kuwa isku fiicnaado. Lafihiina waa kasoo hadlay, mar labaadna waa idinkugu soo celiya. Lafa alla lafaha heshid oo maraq ka dhigatid oo mataqaana kabsar caleen iyo cagaar iyo wax alla wixii kuu baxay, tooni iyo ku darsato, insha Allah. Haddana waa yeelada haddii hadda la siiyo lafaha isxuqaysinta aa laba laf isxuqaysa moogtahay aa lagu dhahaa. Marka waxyaalaha u roon waa kana. Ma arki jirta ilbaab qiiq qiiq dhahaayo? Samihii iyo lafihii saas oo haddaad ku shubto saliid, ilbaabkaas wuu degayaa. Hadda sidii oo kale waa maraqaas haddaa cabtid, waa si fiicnaanaysaa insha Allah. Haddaa igu cusubtahay, subscribe garayso. Jazaakallah kheyr. Salaamu calaykum.
Walaalaha Malabkeena raadinaya waa kanaa, Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.